Meeshii aan idiin sheegayay dhabarkayga ka muuqataa, waa arkaysiin. Waa raranahay qabow aawadiis. Sababtuna waxa weeye waa maalmahan oo dhan sooray ahayd, laakiin maanta waa eber weeye, zero. Waa inta biyuhu barafka ku noqdaan. Haddii maanta hadda roob da'o, waxaa noo da'ayaa barafay noqon lahay. Sanadkan baraf ma anaan arkin, laakiin sababta waxa anaan barafka u arkin waxaa weeye roob aan da'in. Intii joogu kululaaya roobkii da'ay. Marka maalmahan qabowga oo ma di'in, sida awadeed baraf marka ma jiro.
Muuqaalkaad arkaysaan waa meel dalxiiska loo tago oo lagu lugeeyo
Hawo qabow oo ka naxariis daran midii barafka Marka barafka ah fiican.
oo jaad la yiraahdo. Waad arkaysaan hoteelkan dalladaha leh, keynta korkeeda dhulkan
Barafka ka fiican qabowga noocaana.
Waa dhul aad u qurux badan.
Marka waa idin salaamayaa in badan.
Sida aad ka arkaysaan, meeshaan waxaa ku yaala warshadda shamiitada ayaa ku taala meel warshadda shamiitada ku taala. Waa ujeedan, meeshaan waa laga galaa, waa laga degaa. Baabuurkaas meeshaas baabuur joogta. Waxaan filayaa halkan waa warshadda shamiitada. Waxaa ka baxda baabuur tiro badan maalintii oo aad u qurux badan. Waa jawi aad u heer sarreeya. Waa meeshaad arkaysaan. Marka waan rajeynayaa inaad ku raaxaysataan markaa aragtaan. Haddii codku uu si fiican u maqli weydaanna, raalli ahaada. Waa idin salaamayaa in badan. Kilibkaas marka ka faa'iidaysta. Waa maalin ceeryaama, waa maalin qabow, waa zero waaye. Maanta waa yara dhaantahay maalmihii hore. Awal waxay ahayd -4 aan gaarnay. Sanadkan baraf ma anaan arag, laakiin sababtoo barafka anaa arag roobkii aan jirin. Mar haddaan roobku jirin, dee qabowgu wuxuu baraf ka sameeya male. Marka qabowgaana midka ugu xun weeye, markaas midka ugu liita wey. Marka maanta taariikhdu waxay tahay 24-kii bishii koowaad 2020. Waa idin salaamayaa in badan.